Odayaashii naga waaweynaa, odayaydaan baryahan arag oo raggii maxaanku dhahday ee hawlkaa ku jiray, dagaalkii ka taliya ka ahaa aaggii Burco, ayaan u yeedhayaa. Axmed Mire Maxamed Nuux baan u yeedhaya, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa la yidhi xaflad la isugu yimaado oo wanaag lagu hayo oo aan rasuulka lagu soo qaadanin dee xaflad maaha. Nasiib wanaagna dee maanta waxay ahayd maalintii dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anigu in yar baan iminka idinla joogay, insha Allahuna waynu sii wada joogi. Xaggan yare kaftankana waxaan leeyahay Maxamed dee idhafoor bay ku taallaa baa layidhi. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa nasiib wanaaga inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in Duuliye Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata oo diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa kaloo inoo muuqata wixii ciidan ahaan loo qoray nin fahamsan oo ku ad adag inuu yahay. Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Airportkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye. Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeyaan ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii geesinimada uu qaatay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkiisii iyo ummaddiisii uu u naxariistay oo dhowray baan ku qiimeynaya. Waxaan leenahay taariikhdu waa waxaan guurin, waana wax ummad ka maarantaa aanay jirin. Waxaan guud ahaan jirka ku guubaabinaya waa taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayaan. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya. Taariikhdu waxa weeye waxa lagu nool yahay. Ummad aan taariikh lahayn nolol ma haystaan. Waxaan leeyahay intaasina waa xasuusin Ilaahayna inagu toosiyo. Mujaahidka duuliye Axmed Maxamed Xasanna Ilaahay ha ka abaal mariyo waajibkii u fushay iyo taariikhdii u gutay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.